Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo wararkeeni ugu dambeeyay ee gudaha Soomaaliya oo xilligan oo kale aanu xilli kasta halkan idinkaga soo gudbino. Waxaanu maanta eegi doonaa, haddii Allaha awoodda raalli ka ahaado, arrimaha ku saabsan kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland ee dhex maray Puntland iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxyaabihii kala duwanaa ee looga wada hadlay iyo go'aamada ka soo baxay oo aanu eegi doona haddii Allaha wadale uu raalli ka ahaado. Waxaad nagala socotaan bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawad, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan iyo xogtan aad la sii wadaagtay asxaabtaada kala duwan, sidaasoo kalena aad fariintaada ama commentigaaga hoos aragtidaada ku dhiibatid, like-tana aad tuujisid, sidaas kale haddaad nagu cusub tahayna aad pagekayga rukumatid. Salaamullaahi. Magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland shalay waxaa tegay wafdi ka kooban in ka badan shan wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasaarada ee tegay waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, waxaana xubno ka ahaa wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Jamaal Maxamed Cusmaan, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xayir oo isna ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo tegay wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kala duwan oo golaha wasiirada ka tirsan, gaar ahana saami qaybsiga Puntland ay ka hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha wasiirada. Markay halkaas tageen waxay markiiba bilaabeen kulamo kala duwan oo ay la yeesheen qaybo ka mid ah dadka magaalada Boosaaso. Sidaan xogta ku helnayna waxay la kulmeen ismada qaarkood iyo waxgaradka magaaladaas oo hore cabasho kala duwan uga muujiyey Puntland. Kadibna waxay xalay bacdal maqribkii kulan la yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada oo ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsanaa safarkooda. Puntland Times waxa ay isbaahisay maalin ka hor, ama aan idhaahdo 48 saac ka hor, xogta wafdigan qeybteena website-ka ee Puntland Times. Waxaanu kaga hadalnay waxyaabaha ay doonayeen inay kala hadlaan iyo cidda ka dambeysa imaanshahoodaba. Wafdigu waxa ay ka soo baxeen, imaanshahooduna uu ka dhashay wadahadal gaar ah oo ay yeesheen madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, 4 hameen ka hor, oo looga wada hadlay sidii loo wajihi lahaa labada maamul goboleed ee ka maqan gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ama aan xiriirku kala dhexayn ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaana ahayd tala soo jeedintii madaxweynaha ee ahayd in halkaa Puntland markii ugu dambeysay ay tahay oo ay jeclaan lahaayeen in wafdi toos ay u diraan si arrinta ay ugala xaajoodaan, islamarkaana wada hadal dhaba arrinta loo abaaro. Arrintaas ayaa ahayd ujeedada wafdigan. Waxaana kale oo ay ahayd wafdigan inay ka qayb noqdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee qaarkood ay ka cudurdaarteen maadaama aysan isku wanaagsanayn. Dhinaca kalena madaxtooyada iyo xildhibaanada Puntland kasoo jeeda baarlamaanka federaalku waxaa la doorbiday oo keliya in golaha wasiirada awoodda la saaro. Kulanku intuu socday, marka ay Boosaaso soo gaareenba, waxa ay xalay la kulmeen madaxweynaha Puntland. Kulanku intuu socday waxaa laga wada hadlay qorshayaal ay kamid yihiin qodobada ku saabsan heshidii hore loo galay ee ka fulay dhanka federaalka ee Soomaaliya, marxaladda taagan waqtigan, geedi socodka siyaasadda dalka, doorashooyinka, deeqaha waxbarashada, arrintii shahaadada iyo weliba sidoo kale heshiisyada maalgashiga ee Puntland ay gashay ee u dooneyso inay hesho aqoonsiga rasmiga ee dowladda federaalka. Waxaana ka mid heshiisyada dowladda Imaaraadka Carabta iyo Puntland dhex maray oo dhammaantood u baahan in ay Imaaraadku helaan ogolaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in qodobadan oo ahaa kuwo waqti dheer doodoodu ay socotay, 11-kii habeennimo ee xalay waxaa soo gabagabowey kulankii koowaad labada dhinac dhex maray. Waxaana 11-kii bar ay usoo baxeen break ama xilli casho ah oo ay wafdiga labada dhinac wada cashaynayeen. Waxaana cashadaasi markii ay soo dhamaatay kadib aanu ogaanay inuusan jirin wax buuran oo hore loo gaaray oo ka saabsan wadahadal. Wafdigu warbixintooda ayay ku horreeyeen, waxayna sheegeen inay u yimaadeen sida ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka ay kasoo jeedaan Puntland. Waxay sheegeen in Soomaaliya ay kasoo gudbayso marxalada adag oo ay muddo dheer ku jirtay, sida awgeedna looga baahan yahay Puntland ay marxaladahaas qayb ka noqoto oo ay dadaalkeedii iyo waqtiga ay gelisay nidaamka federaalka ee Soomaaliya hore loo socodsiiyo. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay in ay aada u doonayaan in Puntland ay ka baaqsato ka qaybgalka kulanka caleemasaarka madaxweynihii hore, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ee 22-ka Agoost dib loo doortay, laakiin dad badan ay diidan yihiin natiijada doorashada oo ay ka mid yihiin beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Sidaasoo kale ay taa beddelkeeda sheegeen in Puntland iyo federaalka uu dhex mari doono xiriir wanaagsan oo ku wajahan arrimaha siyaasadeed iyo wada shaqayn iyo waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in la kabi doono miisaaniyadda Puntland oo lagu taageeri doono in ka badan 12 milyan oo dollar. Sidaas oo kalena mashaariic ay ka mid yihiin jidka Boosaaso iyo Gaalkacyo isku xira oo isna deg deg wax looga qaban doono, mashaariic kale oo ay ka mid yihiin qoondada World Bankiga uu siiyo Soomaaliya oo Puntland loo sadburin doono, deeqaha waxbarashada, arrinta shahaadada waxbarashada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ballan qaadeen in taa beddelkeeda haddii Puntland ay iska diido dhanka Jubbaland caleemasaarka qaybgalkiisa ay wax badan oo faa'iidaa ka heli doonto xagga federaalka ee Soomaaliya. Dooda ayaa adkaatay, waxayna gaartay meel adag oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay aada ugu kala aragti duwanaayeen, iyadoo oo qodobada ugu waaweyn ee markasta meesha imaanaya ama dhinacyadu isku hayeen ay ka mid ahaayeen hanaanka ee loo wajahayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waqti xaadirkan taagan, iyadoo oo qolo kastaaba ay doonaysa inteedu ay meel marto. Waxaan ugu dambeyntii ogaanay in dhanka Puntland ay iska diideen dalabka ah inay ka baaqsadaan ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Dadaal badan iyo waqti labada dhinac ay arrinta u geliyeen sidii ay meelmar uga dhigi lahaayeenna oo noqotay mid aan waxba ka socon oo dhanka Puntland ay diideen, ayna sheegeen in ay doonayaan in la ilaaliyo nidaamka federaalka ee dalka, madaxweynaha Puntlandna meesha uu tegayo iyo cidda uu ka qaybgalaya ay tahay mid iyaga ka goda ee aysan ahayn mid ka goda dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay dhinaca kale taageertay oo ay sheegtay inay doonayso inay soo dhaweyso wadahadal iyo dib u heshiisiin dhex marta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagana wada hadla arrimaha u baahan wax ka qabashada ee waqtigan taagan ee ay ka mid yihiin nooca doorasho ee dalku aadayo, sharciyada qabyo qoraalada ah ee la horgeeyay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya aan talada marin. Sidaas oo kalena arrimaha ciidamada iyo qoondadii Puntland ayaa iyana meesha ka maqan. Waxyaabahaas oo dhan ay Puntland soo jeedisay diyaar u tahay in laga wada hadlo, laakiin arrimaha ku saabsan Jubbaland iyo Puntland ay yihiin laba maamul oo xiriir leh ee dowladda federaalka ee Soomaaliyana aysan arrintaasi ka hadli karin. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay, sida xogtu inagu soo gaarayso, inuu diyaar u yahay inuu wada hadalsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland haddii ay ka go'an tahay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in doorkaasoo la qaataa uu yahay waxa ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ay maanta sugayaan. Wuxuuna sheegay in laga soo baxay marxaladii dadka Soomaaliyeed ay kasoo gudbeen ee ahayd in siyaasadda lagu dagaalamo, waqti badan la geliyo, laakiin hadda ay tahay oo loo baahaya in xoogga la saaro sidii meel mar looga dhigi lahaa siyaasad degan oo dalka looga gudbiyo marxaladda uu ku jiro. Puntland waxay muujisay walaaca ku aadan habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, faragelinta ay Puntland sheegtay inay ku wadaan arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada oo ay ka mid tahay Puntland, oo ay sheegeen inay maalgeliyaan dadyow kala duwan oo doonaya inay kasoo horjeestaan arrimaha horumarka ee Puntland. Puntland waxay kaloo sheegtay in horumarka ay gaarto Soomaaliya ay tahay qeyb ay gaartay Puntland, sidaa awgeedna looga baahan yahay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taas rumeeyaan oo ay aaminaan, sida keliya oo marxaladaha looga gudbi karana ay tahay in wadahadal toosa dhinacyadu ay yeeshaan. Kulamadan oo mar dambe haddana dib laysugu laabtay, waxaanu ogaanay in gebi ahaanba wax ka soo baxay kulanka aysan jirin oo miro dhala, waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysay hal qodob oo keliya in horumar laga sameeyo, oo ah in madaxweynaha Puntland uu ka baaqsado inuu u socdaalo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Laakiin taasi Puntland way diiday. Haddii taasi ay dhacdayna, waxaa muuqataa in aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaar u ahayn markaa kadib inay wadahadal kala sii yeelato Puntland arrimaha kale ee taagan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha ay dhinacyadu aada isugu hayaan. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay rumaysan yihiin in diidmada Puntland ay diiday inay ka harto Jubbaland, oo ah meesha keliya Puntland ay maanta ka filanayso taageerada, in arrintaasi ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi karto dhinac kale iyo jiho kale oo siyaasadeed oo iyadoo ay doonayso inay arrinteeda hadda u rugto. Kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee arrinta looga hadlayana, waxaa aada la isugu soo qaaday qorshaha labaad ee la wajahayo haddii ay suurogeli waayaan in Puntland iyo Jubbaland ay kala haraan, kaasoo hadda ah waxyaabaha waaweyn ee laga fakerayo nooca uu noqon doono. Puntlandna wafdi ka socda ayay u direysaa Jubbaland sida aanu xogaha ku helayno, inkasta oo weli aysan jirin wafdigaasina ama bixeen. Haddana warar baa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu u socdaalayo magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Laakiin caqabado badan ayaa ku horgudban oo ay ka mid yihiin duulimaadkiisu halka uu mari doono iyo weliba sidoo kale socdaalkan laftigiisa oo arrimo badan oo siyaasadeed ay ku gadaaman yihiin. Waxaa kale oo ay Puntland isha ku haysaa falcelinta ka imaan karta dhanka federaalka ee Soomaaliya haddii ay diideen go'aamadii iyo talooyinkii ay doonayeen inay ka fushadaan gudaha Puntland, gaar ahaan xagga siyaasadda.
Marka waxaan oo dhan la qiimeeyo, waxaa soo baxaya in weli xaaladda siyaasadeed ee dalku ay tahay halkii ay joogtay xilli hore, laakiin caqabadaha iyo in la wada hadlaayay ayaa soo dhoweyn karta, ayaa laleeyahay, xalka rasmiga ah ee dhinacyada Soomaalida dhex mari kara. Kulamadan waxyaabaha kasoo baxa iyo faahfaahino kala duwan oo dheeraada waxaad kala socon kartaa barta aanu YouTube ku leenahay Puntland Times, iyo weliba sidoo kale xagga update-ka oo aad kala socon kartid qaybta social media aanu ku leenahay ee pagekeena Facebooka ee Puntland Times, warsidaha Puntland Times. Sidaasoo kalena websitekeena puntlandtimes.com ayaad kala socon kartaan faahfaahinada kala duwan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo waqtigaada hortay.
Soomaaliya, Soomaali baale.